Asalaamu calaykum dadkaygii, soo dhawaada. Eegana gabadhiin Edebsan Irikiba. Maanta maxaa inoo wadaa? Quraac yaro healthy ah. Ugu horeyn waxaan sameysanaynaa Asal Black Seed Teageena. Asal Black Seed Tea waxaa laga sameeyey, sidaa ogsoonahnay, xaba sooda weeyaan oo haylkii iyo wax kasta ku jiraan. Marka ciddii jecel inay sonkor ku samaysato, sonkor way ku samaysan kartaa. Haddaa rabtid inaad miisaan dhimis aa u isticmaashid, sonkor la-aantaan ku dhihi lahaa ku isticmaal. Marka quraac yaro healthy aan sameysanaynaa oo miisaan dhimistana maaragta khusaysa, ciddii jecel inay miisaanka si caafimaad qabta isaga dhimaan. Xaba soodadana dee waa mudaawaadka uu Rasuulka sal alay wasalam inoo sheegay. Geerida mooyaane waxaysan dawo ka ahayn ma jirto. Haddana iyadii ood isku qurxinayso, ood isku caateynaysid, wax loo dhigaa ma jirto. Linkiga aa ka dalban kartiina waxaa weeyaan asalgb.com. Marka soo dhawaada dadkaygii. Maanta quraac yaro healthy ah rabaa inaan idinla wadaago sidaa u samaystay. Haddii aa ka heshaan, commentiga igu soo qora. Qureecahanoo badan baa rabaa insha Allah inaa inoo soo geliyo iyo cuntooyin fara badan, qureec keliya maba ahaba. Ugu horeyn waxaan samaystay saddex xabo oo boil egg ah, ukun baan karkarsaday. Marka digsigan yarkaana isagana 10 minute buu saas kugu kala jaraya waxaad karkarsanaysay. Xaggan maxaan ku haystaa? Qajaar isagana cucumber loo yaqaano, iyo xaggaas tomatoeska yaryar aan ku haystaa, yaanyo mirooley. Waxaa kaloo talo ukun iyo yaanyo miroole iyo qajaar baa meesha ku haystaa. Marka saddexdoodaas baa qureecdeena weeyaan iyo Asal Black Seed Teaga. Bikeerigan waa khafiif, marka ice aan ku shubay si uusan bikeeriga iiga dilaacin. Laxajaaladayda ka hesheen. Isagoo qabow baan cabaa, aadna uma qabooba, laakiinse waxaan waa qandac camal baan ku cabaa shaaxa markaan cabayo. Caanana kuma darsanin. Waata qureecdiyo macaankeeda dee af kale isku goosanaya, maasha Allah. Cunto qurux badan oo isku caateynaysid oo dee haddana healthy ah wax loo dhigaa ma jirto. Marka insha Allah dadkaygii, YouTube-kayga Edebsan Erikibana hala soo booqdo. Thank you, waa mahadsantihiin.